Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad u wadantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaalo adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسر العسير عليك يسير. اللهم ارزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين وإفهام الملائكة المقربين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العزيز الحكيم. مقدمة المؤلف. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدى عباده بقصص الغابرين وجعلها عبرة للتابعين إلى يوم الدين. والصلاة والسلام على سيدنا محمد الذي كانت حياته مملوءة بمكارم الأخلاق. كانت حياته مملوءة بمكارم الأخلاق ومحاسن الصفات، وعلى آله وصحبه الذين اتخذوا سيرته نبراسا لنشر الدين حتى وصلوا إلى جدار الصين شرقا وقلب أوروبا غربا، وبعد. بسم الله الرحمن الرحيم. Kitaabkan magaciisu waxaa la yidhaahdaa Khulaasatu Nuurulyaqiin ayaa la yidhaahdaa. Waa maalin khamiis ah, taariikhu hijriga uu yahay 9-ka bisha afaraad, sanadka 1443 hijriga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa 9-ka bishii afaraad, sanadka 1443 hijriga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Taariikha miilaadigani waa 3-da bisha 11aad, sanadka 2022. Waxaan doonaynaa maanta inaan annaga aqrisano kitaabka kan oo annaga maanta dayfka noo ah oo miiska noo saaran, Khulaasatu Nuurulyaqiin. Hadduu Ilaahay ka raalin noqdo subxaanahu wa tacaala, door oo siiro ah ayaan doonaynaa xalqada maanta inaan ka bilaabano. Doorka kan annaga aan bilaaweyno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka qordaraynayaa Ilaahay inuu noogu kaalmeeyo sida maanta oo yowmul khamiis ah aan u bilaabanay kitaabkiina Khulaasa Nuurul Yaqiin ama doorkiina aan u bilaabanay oo kale anuu Ilaahay noogu dhammeeyo doorkiina siirada aan Ilaahay ka qurdarayna subxaanahu wa tacaala, uu Ilaahayna siiyo caafimaad, Annaga kutubta aan ku aqrisano iyo nabadgeliyo oo kutubta aan ku aqrisano inuu Ilaahayna siiyo, taasaan Ilaahay ka qurdaraynaya subxaanahu wa tacaala. Marka waxaan iskugu dardaarmaynaa inaan annaga aan quluubteenna soo xaadirino, dowr siira ah inaan bilaabano waa camal aada u weyn. Waa dowr siira ah inaan bilaabano maanta waa camal aad iyo aad u weynaasho badan. Maxaa liska dalbayaa marka? Waxaa liska dalbayaa inaan annaga juhdi aan bixino, dadaal dheeraada oo lixaad leh inaan bixino, dersiga xilligiisa iyo waktigiisa aan ku dadaalno. Taasaa marka anaga iska dalbayna hadduu Ilaahay ka raali noqdo subxaanahu wa tacaala. Kullamaa anaga aan dadaalno, maqsuudka waa la gaaraya. Aniga Muuse ahaan waxaa iga go-an maalin walba oo Khamiis iyo Jumco ah xilligan oo kale dersigan halkan inaan ka aqriyo ayaa iga go-an. Mowqifkayga intaas weeyaan. Idinkana marka inaad go-an ku qaadataan maalinta Khamiista iyo maalinta Jumcaha ah xilligan oo kale dersiga inuusan idinka baaqan, oysan dhicin qofka maalin Khamiis inuu yimaado, Jimcana uu iska maqnaadaba, ama Jimco inuu yimaado oo Khamiis uu maqnaado inaysan dhicin, asigoo qofka adduunya raadinayo, kharaab raadinayo, dersiga uusan dayacin. Taas inaad idinkana go-aan ku qaadatiin baa la doonaya. Qofkii dersiga dayaco, adduunyo daraaddeed dersiga u dayaco, waxaa la yidhaahdaa afeefo way horeysaa, afeefo hore lahow ama adkaysa dambe lahow baa la yidhaahdaa. Waa hadal iska Soomaali ah. Hadday dhacda marka qofkii inuu markaasina adduunya daraaddeed ama qaraab baa kuu soo booday daraaddeed dersiga qofka uu u baajiyo, qofkaasi asaga iyo aniga beri ayaan kala nahay. Haddaba go-aan xasman jazman aan wada qaadano. Aan waxaa iga go-an Khamiis iyo Jimco xilligan oo kale inaan dersiga aqrino ayaa iga go-an. Kullamaa anaga go-aankayna uu adag yahay, hadafkayna iyo maqsuudkayna waan gaaraynaa. Maxaa dhacay? Fanniga anaga aan dooranay inaan aqrisano waa fani saaxadiisa aad iyo aad ay u ballaaran tahay. Waa fani saaxadiisa ay aad iyo aad u ballaaran tahay. Waa ma gaari karaya qofka, ma koobi karaa, balse waxaan ka aqrinaynaa inta macluumka ah oo naqliga ah oo culimmada caadadooda ay ku dureersatay fani ahaan in laga aqriyo. Ee siiro oo dhan qofka hadduu yidhaahdo waan baranayaa, cumrigiisa ayaa go-aya mooyaano. Kutubta siirada waa aad bay u fara badan yihiin. Waa mujalladaad waaweyn ayaa siirada laga qoray calayhi salaatu wasalaam. Siirada nabiga mujalladaad waaweyn, haddii qaarkooda 30 mujallad ay yihiin, haddii qaarkooda 25 ay yihiin, iyo hadday 30 yihiin, iyo hadday 10 yihiin, iyo hadday 30 yihiin, macnaha mujalladad badan baa laga qoray fanniga siirada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wax la gaari kara marka ma ah. Marka Aan iska ilaalino waxa annaga aafada noo keeni karaayo, aan iska ilaalino. Qofka cilmiga baranayo waxaa jira waxyaalo asaga aafa ku ah ayaa jira. Waxaa la yidhaahdaa likulli shayin aafatun baa la yidhaahdaa. Shay walba wuxuu leeyahay aafo. Wa aafatu alculuum alfatra. Cilmiga aafadiisane waa fatro, waa kala gon haa ayaa la yidhaahdaa. Qofka markii kitaabka uu bilaabanayo waa nashaad xaadir weeya. Kitaabka haddii gudihiisa lasii tilaabane, qofku waa cajisaya oo kitaabka halkaasuu saaraya oo adduunyo buu iska aadaya. Waa aafo taas. Marka inaysan dhicin, hadda aan niyeysano inaan anaga fanniga maanta aan bilaaweyno oo fanniga siirada ah inaan barano oon anaga ku dadaalno, juhdigiina habeen iyo maalin aan xiriirino. Taasaan ku dadaalna hadduu Ilaahay karaala noqdo subxaanahu wa tacaala. Ilaahay niyaadkiina uu dhaalacanaya, Ilaahay niyaadkiina uu dhaalacanaya subxaanahu wa tacaala. In badan oo bulshada ka mid a waxaad arkaysaa, "War Muusow, waxaan rabnaa inaad fanasiina noo bilaawdo," ya inay ku dhahaan aad arkaysaa. Fanigii markii la bilaaban, asigoo laba ama saddex kitaab la maraya, qofka inuu iska helaad arkaysaa, ya oo go-aankiisa ugu liito oo kale. Ya hal kitaab ama laba kitaab iyo kiistaad aan la gaarinba, ninkii jadbeesna cad ogid oo fani siinan rabaa, fani siinan rabaa, macnaha ku jadbeesna, asigoo cajisiyo markaasun adduunya iska raaxiyo, ya haa bakaara cabdilshidiy cabitaan ku wareejinaad iska arkaysaa. Ilaahay cilmigii subxaanahu wa tacaala. Marka taas Ilaahay nooma qadro, waa aafo. Ya marka aan dadaalno, kollamaa diintaan ku dadaalno, xaaladda un waa iska fiicnaan doontaa hadduu Ilaahay yidhaah subxaanahu wa tacaala. Marka intaas waa iga nuseexo. Haa, hadalkan ku hadlaa in la xasuustan doonayo, insha Allah hadduu Ilahay karaala noqdo. Qofkii haddaba ku jirto inuu markaasi darsi labada beri wadwad, kadibna iskaga tago adduunyo iska raadso, haddaba isla goyn, ya haddaba iskaasla goyn. Ya go-aankaaga inaad jasmisaa la doonaya, go-aankeena inaan jasmino ayaa la doonayaa. Marka kitaabka kan khulaasaa wuxuu ka kooban yahay saddex juz buu ka kooban yahay, ama saddex kitaab ama saddex ruwac saa tiraadeedba wuu ka kooban yahay. Labada juz ugu horeyso mu'alifka wuxuu ugu taariikheeyey nabiga calayhi salaatu wassalaam. Labada juz ugu horeyso nabiga wuxuu ugu taariiqay, yani mu'alifka wuxuu ugu taariikheeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Juska ugu dambeeyo oo thaalidka ah khulafada nabiga ugu taariikheeya calayhi salaatu wasalaam. Saas inaan u ogaano horta waa laazim, ya saas inaan u ogaano waa laazim, ilaa nabiga iyo khulafadiisa kalama haraane, ya ha kalama haraan nabiga khulafadiisa calayhi salaatu wasalaam. Aljuz alawal iyo wathani nabigu kaga taariikheeya calayhi salaam. Juska thaalidka ah khulafada nabiga oo arbacada ah, oo Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali ayuu ugu taariikheeyey. Marka waa kitaab aada u wanaag badan. Kitaabka waa kitaab iska sahlan, waa Khulaasa Nuurulyaqiin. Cibaarada uu sheekhu ku qoray cibaara aad u liizi ah, waa liizi, macnaa wax jilcan, waa rakaaka iyo eeyaad adag iyo wax gariib ah kuma jiro. Qof walboo doono inuu fahmo, waa kitaab uu fahmi kara. Waa haddana wuxuu ku socdaa calaa dariiqati su'aali waljawaab uu ku socdaa, su-aalo jawaabo, su-aal jawaab buu kuu taxaya, kadib uu marka kuu soo koobaya khulaasa guud ahaan min bidaaya ila nihaaya ku siinaya, waa kasii tilaawaya. Haddane waa kitaab aad u macaan badan. Waa waxaan laga soo gaabiyey kitaabka Nuurulyaqiin fii siirati sayidi almursaliin ayaa kitaabka kan laga soo gaabiyey. Nuurulyaqiin waa kitaab Ilaahay subxaanahu wa tacaala qabuul uu siiyey ummadda islaamka Dhexdooda waa Ilaahay kitaab qabuul Ilaah uu ku siiye waaye subxaanahu wa tacaala. Culummo iyo caamo, xadari iyo badawi intooduba waa kitaab ay wada yaqaaniin, ay ka wada faa'iidaystaan. Waa mukhaalif haa iyo muwaafiq intuba Nuurulyaqiin fi siirati Sayid almursaliin waa kitaab ay ka faa'iidaysteen waaye. Waa xataa bidcada maarag haa kitaab ay ka faa'iidaystaan waay. Nuurulyaqiin waa kitaab aad iyo aad u cajiib badan. Wuxuu ku dhihi doonaa marka mu'alifka Cumar Cabdijabbaar oo khulaasahan soo koobay, haa, Nuurulyaqiin inaan ka soo gaabay waxaan u doorbiday Nuurulyaqiin waa kitaab aad u fiicnaasho badan. Haa, waa kitaab ka tarjamayo kitaabkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo sunnada nabiga. In badan buu ka soo qaadanaya, in badan Qur'aanka kariimka ah uu ka soo qaadanaya, iyo axaadiista sunanta ah iyo Bukhaariga ayuu ka soo qaadanaya, iyo Siirat Alxalabiya, Mawaahib Alladuniya, Ashifa bitacriifi Xuquuq Almustafa, kutubtaas iyo Ixyaa Culumuddiin, kutubtaas oo marka Nuuryaqiin inta badan uu cuskanaya. Saasaan u doorbidi buu ku dhihi doonaa aan kitaabka anigan usoo gaabiyey. Waa marka laqmehena aan fiirin marka. Muqadimatun haadihi, tani muqadimatun waa midii la hormariyey. Waa bismi illaahi araxmaan araxiim. Bismi illaahi, magaca Ilaahay Allahoo Arraxmaani naxariistay, Allahoo Arraxiimi naxariistay baa ualifu haada kitaaba, kitaabka kan aniga aan ku alifaya. Alxamdu mahad lilaahi, Ilaah ayuu u sugnaaday. Waa jumlo ismiye ah ayuu Ilaahay ku mahadinaa subxaanahu wa tacaala. Alxamdu lilah waa jumlo ismiye ah. Alxamdu mahad lilaahi, Ilaah ayuu u sugnaaday, alladii Allahaasoo hadda hanuuniyey cibaadahu, addoommadiisa hanuuniyey, biqisasilgaabiriina, kuwii horeeyeen qisastooda Allaha addoommadiisa ku hanuuniyey aamahad u sugnaa. Wajacala yeelay lidiyahaa qisasta cibratan, cibra ka yeelay, litaabiciina, kuwa raacin lahaantooda cibro ooga yeelay, haa, ilaa yowmidiini raaceen jaasinta maalinkeeda intii laga gaaray. Wasalaatu naxariis iyo wasalaamu nabadgelyo calaa sayidinaa, annaga sayidka naga dushii ha ahaadaano, Muxammadin, calaa Muxammadin, Muxamed dushiisa saliyo salaam ha ahaadaan, alladii Muxamedkaasoo kaanad xayaatuhu, Muxamed noloshiisa ay ahaatay, mamlu'atan too la buuxiyey, bimakaarimil akhlaaqi, dabeecadaha kuwooda wan wanaagsan laga buuxiyey, wa maxaasini sifaati, sifooyinka kuwooda wan wanaagsan laga buuxiyey, bimakaarimil akhlaaqi laga buuxiyey, wa maxaasini sifaati, wa bimaxaasini sifaati, bimakaarim akhlaaqda ku cadhab haa, sifaadka kuwooda wan wanaagsan laga buuxiyey. Muxamedkaasi dushiisa saliyi salaam dushiisa ha ahaadaan. Wa calaa aalihi Muxamed aalkiisa dushooda saliyo salaam ha ahaadaan. Wa saxbihi, wa calaa saxbihi Muxamed saxaabadiisa dushooda sali iyo salaam ha ahaadaano, alladiina saxaabadaasoo ittaqaduu yeesheen siiratahu, nabiga siiradiisa, nibraasan ha ay misbaaxan, faanuus ka yeesheen, linashri diini, diinta nashrinteeda daraadii oogu yeesheen, xataa wasaluu saxaabada ilaa ay ka gaareen ilaa jidaari siini, Shiinaha derbigiisa intii ka ah ay ka gaareen, sharqan xagga qoraxbax, wa qalbi Uruba, Yurub dhexdeeda ay gaareen, garban xagga qoraxdhac. Wa bacdu, intaa kadib, bacda albasmala walxamdala wasalaati wassalaam, falamaa kaana siiratu rasuuli, rasuulka siiradiisa markay ahaatay sala allahu calayhi wasalam, akbara muhaydibin, mid saafi gareeya midka ugu weynaashaha badan markay ahaa, linnufuusi, nufuusta la'aanteeda saafi garaysa, nufuusu aljaamixati ee madax adkaatay.
Wa acdama madrasatin, madrasatan ugu weynaashado badan markay ahaad, madrasadaasoo taqrisu tilaalayso fii nufuusin nashide barbaarida. Haa, wa acdama madrasatin ay ahaa siiradaasoo tagrisu tilaalaysa siirada fii nufuusin nashi, barbaarida nufuusteeda dhexdii, aliimaana iimaan waxa weeyaan ku tilaalayso, iimaanku alqawiya oo xoog leh, wa ashicatahu iimaanka anwaartiisa ku tilaalayso, ashicadaasoo asaxiixata oo saxiixada ah, wa quwata aliraadati doonista awooddeeda ku tilaalayso, wal istimsaaka qabsasho ku tilaalayso, haa, bilxaqi xaqana la qabsado, watakhallii qaali ahaasho haa tilaalayso, biashrafil akhlaaqi akhlaaqda teeda wanaagsanne ha laysku qurxiyo, wa akramil khisaali tilmaamaha midda ugu wanaagsan markay siirada ahaad. Ra'aytu aniga waxaan raayiyey, way la maaday jawaabteedii, waa an ulaqisa aniga inaan soo khulaaseeyo ayaan doonay litalaamiidil madaarisi, madaarista talaamiideeda, haa, talaamiidu alibtidaa'iyati bilowga loo nisbeeyey, duruusan duruus inaan usoo khulaaseeyo ayaan doonay, duruusta min siiratihi sala allahu calayhi wasalama, nabiga siiradiisa xaggii ka ahaa, biluqatin luqane aniga aan kusoo khulaaseeyo, luqadaasoo yasuhulu cala almucallimi midka wax baraya korkii tadriisuha luqada daraaseynteeda si ay oogu sahlnaato, wa cala tilmiidi tilmiidka dushiisane fahmuha luqadaasi fahamkeeda si uu ugu sugnaado. Luqu noocaada luqad oo haa noocaasi ah inaan kusoo khulaaseeyo ayaan aniga doonay. Wanudqa dhawaaq bihaa dhawaaqana ugu sahlnaada dheh, bihaa luqada lagu dhawaaqo waa. Waqad ikhtartu aniga waxaan doortay min alkutubi waxaan ka doortay kutubto altaariikhiyati taariikhda loo nisbeeyey, kitaaba Nuurilyaqiini ayaan ka doortay, Nuurulyaqiinka kitaabkiisa, Nuurulyaqiinko fii siirati sayidi lmursaliina, mursaliinta sayidkooda sayidka siiradiisa, siirada dhexdiisa ahaaday waa kitaabkaasoo taaliifulmarxuumi marxuumka kii uu alifay ah waa. Almarxuum waxay iska yidhaahdaan ninka dhintay ayaa marxuum bay iska yidhaahdaan. Kutubta qaarna waxay ku daraan inshaa Allah ay ku daraan, ilaa ninkan dhintay oo marxuumka in loo naxariisto iyo in kan Ilaaha garanaya subxaanahu wa tacaala. Marka almaxruum lugatun turkiyatun waa luqo oo Turki ah waa. Marka kutubkaasoo kitaabkaasoo taaliifulmarxuumi ah, marxuumkii dhinta kii uu alifay waa marxuumku Alkhudariyi bika, Khudariyi bika haa ku canka ahaa waa. Lictimaadihi ayaan u doortay, ittaqaltu ku tacluuji, lictimaadihi yaan u doortay Nuurulyaqiin cuskashadiisa fi riwaayati werinta dhexdeeda cala alqur'aani oo markaasina cuskanaayo qur'aanko ashariife walxadiidi wa cala alxadiisi uu cuskanaayo, wa shuhratihi Nuurulyaqiin shuhradiisa daraaddeed ayaan marka aniga u doortay oo caannimadiisa bayna alcaami culummada iyo walkhaasi, bayna alcaami caamada iyo walkhaasi culimmada beenkoodana uu caan ku yahay waaye Nuurulyaqiino kitaab ummadda islaamka meel walbay joogaan ay wada yaqaaniinay ka faa'iidaystaan waaye kitaabka Nuurulyaqiin. Wa tanazuhihi walitanazuhihi lictimaadihi ku cadaf Nuurulyaqiin nasahnaantiisa daraadiyan u doortay can cadifatay alxubbi waalbugdi, Nacaybka iyo jaceelka haa labadooda caadifo xaggiina uu ka nasahan yahay. Allatii caadifatayil xubbi walbuqdigo daacat macahumaa, caadifatayil xubbi walbuqdi macooda alfaa'idatu, faa'ida ay dayacantay waa faa'idadaasoo min asiyari, siirooyinka xaggii ka ahaa. Fa ina caatifata alxubbi, jaceelka caatifadii, dareenkii, tajcalu hiya caatifadaas kulamaa milidiyigii waxay ka yeelaysaa laysa maaga bixasanin, wax wanaagsan aan ahayn, xasananay ka yeelaysaa, wax wanaagsan waa. Wa tajtahidu hiya, caatifada way dadaalaysaa, fii taawiilil xawaadisa, xawaadista haa taawiilkeeda dhexdii ayay ku dadaalaysaa, biwajhin lagu ta'wiiliyo wejko laysa fiihi, wejka dhexdii, khalaalatun iyo nuqsaanun, nuqsaan uusan ahayn. Xataa maa addaa, maada zaa'ida le waa, xataa addaa haa ilaa uu ka gaarsiiyo wejka minhaa caatifada xaggeeda ilaa suquudi faacilihi, haa wejkaasa kii sameeyey dhicitaanka diga ilaa uu ka gaarsiiyo waa wa kaybatihi, faacilkaas macnaa hoogiis ilaa ka gaarsiiso waa. Wa caatifata alkaraahati, naceebka caatifadeeda, macnaa naceebka dareenkii, tadcuu hiya caatifadaas waxay ugu wacaysaa ilaa diddi dalika, madkuurkaasi lidkiisa indikay ugu wacaysaa. Fatajcalu caatifata alkaraaha alxasana, waxa wanaagsan, khabiixan, wax xunay ka yeelaysaa. Wa tastanbidu, waxay la soo baxaysaa caatifatu lkaraaha min alkhayri, khayrka xaggiisana, sharan, shar bay kala soo dhexbaxaysaa waa. Waqad alxaqtu, aniga waan haleeshiiyey buu yidhi, bikulli darsin, darsi kulligiisa, khulaasatahu, darsiga khulaasadiisaan haleeshiiyey. Fa asalu aniga Allaha Ilaahay waxaan ka su'aalahaa subxaanahu wa tacaala an yajcala Ilaahay haa khulaasadan maqbuulatan, too la aqbalay inuu Alle ka eyeysiiyaan ka su'aalanaya, wa khaalisatan, Alle inuu ka eyeysiiyaan ka su'aalanaya, mid saafi ah liwajhi Ilaahi, wejigiina saafi u ah, haa wejku alkariimi ee suuban, ama liwajhihi, haa Ilaahay wejigiis Allahaasoo alkariim, macna liwajhihi haadata lamiirka loo celiyey oo Ilaahay ah ayaa laga sifeynaya alkariim, ha Allahaasoo alkariim. Xilliga marka sifatun lilaahi noqonaysa markii liwajhihi hadaas lamiirka loo celiyo oo Ilaahay ah markii laga sifeeyo, ha Allahaasoo alkariimi sifatun lilaahi waaye marka, haa ama liwajhihi, wajhu alkariimi, alkariimi xilligaas liwajhi markii laga sifeeyo sifatun lilwajhi waa. Innahu ina Allaha Ilaahay calaa maa ayiladii ladiigii yashaau Alle uu doonaayo qadiirun, qaadirun, Allihii awoodo waa. Wa bilijaabati, ajiibidda qabideeda, jadiirun, Allihii ka uula ah waay. Siiratu sayidina Muxamedin sala Allah alay.